Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sanaag, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ay weheliyaan madax dhaqameed, ururada haweenka ee kala duwan ee ka jira gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa si weyn u taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tageen dalka Guinea, waxayna dhanka kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka xun tahay horumarka dowladda Somaliland ku tallaabsatay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Madaxtooyadana waynu arkaynay isaga iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo isdhinac yaalla, intaba waynu arkaynay. Arrintaas waa arrin mudnaan gaara leh, waa arrin u baahan inaynu maanta bogaadino oo hambalyeyno. Marka waxaynu haddan hambalyeynaynaa madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halka waxaynu isugu nimi guushaa weyn ee Ilaahay inoo gartay ee Somaliland u soo hoyatay. Taasina waxay ku timi waa samirkeennii badnaa. 18 sano baynu caalamka leenahay waar dowlad 28, waar dowlad baanu nahay dhisanoo wax waliba u dhan yihiine, bal warrama xaggaa xaaladiinnu maraysaa.
Halka waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi guusha ballaadhan ee uu ka soo hooyey dalka Guinea. Waa la filayey, insha Allahu waanuna ku faraxsannahay.
Waxaa maaragtay aynu maanta halkan iskugu nimi inaynu muujinno shucuurteenna ku saabsan horumarka iyo waxa u soo kordhay dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi wuxuu tegey waddanka la yidhaahdo Guinea Conakry.
Farmaajo waxaannu halkan uga dhiibaynaa qardhaas ay ku xardhan tahay khudbaddii Doctor Edna Aadan ee caalamka indhaheeda soo jiidatay, si uu ugu dawoobo oo cuqdadda Somaliland u haysaa ay uga baxdo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana uu si weyn u taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland kuna ekaato maamulidda dalkeeda.
Waxa weeye maanta waxaynu halka isugu nimi taageerada aynu ku muujinayno ama aynu Somalilandba ay isku raacsan tahay, taageerada aynu ku muujinayno madaxweyneheena oo tegey dalka Guinea Conakry, dalkaas oo uu kala kulmay soo dhoweyn fiican oo qiimo sare leh. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tegitaanka halkaa tegey, isagay waftigiisii hogaaminayey uu hogaaminayey. Waxaan kale oo ka hadlayaa dalkan maamulkan Xamar oo yidhi waxbaanu ixtiraaf ka goosanay dalka Guinea. Annagu dee maamul waxaan u aragnaa 7 kilometer square inaanu haysanba. Marka annagu taas uma aragno, ninku markuu tiisa daryeelo ayuu tu kale u taga.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.